Waxaa dhacday in wasaaradda arrimaha gudaha ay idin yeertay oo idinku yeertay xafiiska wasaaradda, halkaasoo aad kula kulanteen madaxweynihii oo guddigii inuu ku milmay wasaaraddii, taasoo waxyaalihii raggii idinka horreeyey ay isu casileenna sabab u ahayd. Idinna hadda aad gasheen gacanta wasaaradda arrimaha gudaha. Saa haddee jirto, maxaa sidee laidinku aamini karayaa oo guddiyadii kale ama ururadii kale?
Su-aasha labaad oo taa daba socotaa, 2013-kii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole si weyn ayuu hawshaa madaxweynuhu markaa iyadaa xoog u saaray. Runtii ma guulaysanin oo sidaad la socotaan Puntland reer baa ku tookaysta madaxweynenimada iyadaan dastuuri ahayn. Xuduudaha la goostay, gobolka Mudugna waa lays hortaagay, gobolka Karkaarna waa lays hortaagay. Waxaa la go'aamiyey in sanaaduuqdii baabuurta saarnayd la billiqaysto, la gubo, gobollada laga kala tuuro.
Waxaynu qabannay saddex degmo doorashadood, welina ma dhammaystira oo degmadii Ayl sidii bay u rahman tahay. Isqabqabsi iyo arrintii aad moodo in waxa weeye la hortaagan yahay, kana timi dhinaca ururadii, waxa weeye weliba ururka ka ah. Maxaa idinkaga soo noqday donoriskii wax bixinayay oo aad wax ka sugayseen, maadaama saddexdii tijaabada ahaa inaan hirgelina weli ay taagan tahay? Arrintaas waxa weeye waxay u hirgeli leedahay.
Ugu horreyn horta guddiga waxaan weydiinayaa qaab dhismoodkooda su-aal ku saabsan. Guddigu wuxuu ka kooban yahay sagaal xubnood. Xubin ka mida waxaan ognahay inay ku guulaysatay golaha wakiilada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laba xubnoodna waa isxasileen, laba xubnoodna waxay isku sharaxeen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen ku-meel gaar ah. Marka tirada soo hadhay waa la garanayaa, waa tiro aada u yar oo afar xubnood ama shan xubnood. Marka maxaad u sugi weydeen maaragtay inta laga soo dhammaystirayo xubnahaas oo maxaan ku idhaahdaa? Taas waa su-aal. Inta hadda laga sugi lahaa in haddana dib laysku doorto oo waqti u siin weydeen in xubnaha lasoo buuxiyo. Ta labaad waxa weeye, sida uu qabo qodobka 45aad ee dastuurka, waxaa jira dad aan issharaxi karin oo loo ogoleen dastuurka dowladda Puntland oo ogoleen oon issharaxi karin, ururadan uusan ku biiri karin, sida ciidanka qalabka sida, garsoorayaasha, ismada dhaqanka iyo xubno badan. Sidoo kale waxa uu isla farqadda qodobka 45aad farqadiisa labaad ka hadlaysaa howlwadeennada dowladda isma sharixi karaan haddii aanay iscasilin, iska casilin xilalka. Waxaan ognahay doorashadii saddexda degmo in shaqaalihii dowladda ay ka qayb qaadanayeen, ay ciidamo iyo saraakiil iyo jenaraal ku lug lahaayeen. Noocee ku hubisaan inaanay xisbiyada ka mid ahayn dadka aan loogu talagelin inay sharaxaan oo ay dadka reer Puntland dhex u noqdaan? Waxaa kaloo qodobka 46aad ee dastuurka dowladda Puntland farqadiisa shanaad iyadana ay ka hadlaysaa hantida in loo sino, farqadda toddobaad baan leeyahay, in farqada loo sinaado hantida qaranka oo ururada siyaasaddu ay u sinaadaan, sida garoommada iyo barxadaha warbaahinta. Waxaadna og tihiin waxaa farqadda sideedaad sidoo kale ay sii dhigaysaa qof kasta oo lagu helo inuu hanti qaran u isticmaalay danaha xisbiyada ama ururada waxaa la geynayaa maxkamad. Daafurnaanta intee bay leeg tahay aad ilaa iyo hadda ka ogaateen saddexdii degmo, iyadoo aan ognahay in shaqaalihii dowladda, wasiirro gaadiidku dowladda wataa ay maarata cambaign qayb ka ahaayeen, ilaa madaxweynuhu markuu albaabada dee ka cambaign garaynaya oo dadka reer Puntland codka weydiisanayay u watay gaarigii dowladda? Marka intee bay la eg tahay daahfurnaanta hantida in loo sinaado, ururadu u sinaadaan? Waana waxyaabaha is leeyahay si dhaba ayay ugu xeeran tahay in dimuqraasiyasha dhaba Puntland gaadho haddii hufnaan dhaba laga helo. Tan golayaasha deegaanka aad wakiilka ka tihiin, sida uu qabo qodobka 44aad farqadii shanaad ee dastuurka, isaguna Golayaasha degaanka, degmo kasta, matalan degmada Garowe ee caasimadda, golaha degaanka ay yeelanayso waxay ku xirnaanaysaa, buu furayaa dastuurku, tirada dadweynaha ee ku nool. Ma aha inta isdiiwaan gelisay ee inay codayso isku diiwaan gelisay. Sababto waxa weeye, sidaana dastuurku u leeyahay, waxa weeye dee degmadan Garowe oo gobolka Nugaala iyo degmada Dangorayo isku population maaha, isku tirana ma qaadan karaan. Ulajeeddada laga leeyahana waxa weeye in ay tirada rasmigaa la helo oo magaalada Garowe tiradeeda rasmigaa la helo, markaana lagu jaangiyey tirada dadweynaha. Degmada Boosaaso inta ay leedahay dadweynaha ku nool la tiriyo, markaana lagu jaangooyey tiradeeda dadweynaha. Ee degmada Baargaal sidoo kale. Marka law number 7 aad xiganaysaan wuxuu ku address garaysan yahay, maadaama gap siyaasiya ama loo ogolayn dowladnimada inta laga dhammaystirayo golayaasha degaanka ee dadku one man one vote sida tooska usoo doorteen, in lagu dhiso golayaasha degaanka ee tiro ku qoondaysan. Laakiin marjaca rasmiga marka la aadayo one man one vote oo la rabo in golaha degaanka si toosa loo doorto Puntland oo dhan, waxaa asal u ah tiro dadweyne. Marka soo ma moodid jeenigii iyo lugtii jeeniga dhaaftay inaad tihiino aad leedin kaarar baan qaybinay, intii qaadata nasiibkood intaasunbaa codaynaysa, iyadoo ereygii asalka ahaa ee dastuuriga ahaa ee ah in la helo tirada guud ee dadweynaha ay meesha ka maqan tahay? Intaasaan kusoo koobanayaa.
Mudane guddoomiye, anigoo tixraacaya qodobkii madax bannaanida ee Siciid Macalin Daahir uu sheegay, TPEC waxaan u naqaanay inay tahay guddi madax bannaan, leh rug loogu iman karo, xafiis ballaaran leh. Waxaa dhacday in wasaaradda arrimaha gudaha ay idin yeertay oo idinku yeertay xafiiska wasaaradda, halkaasoo aad kula kulanteen madaxweynihii. Waayadan dambena waxaa soo baxayay ama aan maqlaynay cabashooyin badan oo ah isku milan wasaaradda iyo guddiga ah, oo guddigii inuu ku milmay wasaaraddii, taasoo waxyaalihii raggii idinka horreeyey ay isu casileenna sabab u ahayd. Idinna hadda aad gasheen gacanta wasaaradda arrimaha gudaha. Saa haddee jirto, maxaa sidee laidinku aamini karayaa oo guddiyadii kale ama ururadii kale, maadaama dhexdhexaadnimadii meesha ay ka baxday, sidee laidinku aamini karaa oo ururadii kale ay idinku aamini karaan hawshan aad ku sii wadi kartaan dhexdhexaadinta ah? Ileen ummad baa dhexdhexaadin oo ahaydeen. Midda labaad, waxaad booqasho ku tagteen, sida warbixintiinna ku jirtayba, gobolladii, inkastoo ay ahayd xilli adag oo abaaro baan dalka ay ka jiraan oo dadku iyo shacabka ay dowladda ka filanayeen gacan qabasho aysan ka helin. Waxaad oogu tagteen booqasho iyo wacyigelin. Sawiradiinna waxaa ka dhex muuqaday xubno cusub oo guddiga ah, laakiin hadda halkan aan igaga muuqan, xubnahaasoo aan xasaanadna hore u lahayn. Ayadana arrintaas see ku dhacday, qof aan xasaanad lahayn inuu ka shaqo bilaabo, haddana guddiga aan la socon? Ta saddexaad, labada kursi oo hadda aad fadhidaan, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, waxaa horey iskaga casilay laba xubnood oo idin ka mid ahaa. Labada xubnood duruufo badan bay sheegeen, dhibaato badan bay sheegeen markay iscasilayeen. Ka guddi ahaan, maadaama hadda xafiiska idinka aad la wareegteen, dhibaatooyinka ay sheegeen labadii xubnood oo hore iscasishay ma idiin muuqdaan? Mase la kulanteen? Mise wixii ay ka iyaga ka cabanayeen ama iyaga laga waayay baa idinkala idinka helay? Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Su-aalihii aan qabay intoodii badnayd mudanayaashii iga horreeyey baa qaatay, laakiin waan sinkan garaynayaa intii aan ka gaaro iyo wixii aan ku dari karaba. Waxaan ahaa xubin ka war haysta doorashooyinkii ka dhacday saddexda degmo, kana mid ahaa ururadii halkaa ka howlgalay. Way mahadsan yihiin xubnaha ka jooga guddigii doorashooyinka iyo shaqadii ay qabteen. Waxaan weydiinayaa, ma idiin caddayd shaqadii aynu soo qabannay, lobbying-kii ururada, weliba ururka xukuumadda uu ku sameeyey dhaqaalihii ee ummaddu ay u sannayd ee lahaa ceelasha, MCH-yada, Iyo waxyaalaha kaleeto abajuutiga ah oo dowladnimada in lagu bixiyey oo loo adeegsaday, taasi ma idin caddayd? Maxaase idinka qorshaysan? Waxaynu qabannay saddex degmo doorashadood, welina ma dhammaystira oo degmadii Ayl sidii bay u rahman tahay. Isqabqabsi iyo arrintii aad moodo in waxa weeye la hortaagan yahay, kana timi dhinaca ururadii, waxa weeye weliba ururka ka ah. Maxaa idinkaga soo noqday donoriskii wax bixinayey oo aad wax ka sugayseen, maadaama saddexdii tijaabada ahaa aynaan hirgelina weli ay taagan tahay? Arrintaas waxa weeye waxay u hirgeli leedahay. Waxaa jiray, guddoomiyuhu wuxuu halkan ka sheegay in dhaqaale lagu bixiyey doorashada, ururadana loo ballan qaaday bil kasta in la siinayo 10,000. 100,000 buu sheegay guddoomiyuhu halkan laga bixiyey. Guddoomiye, lacagtii bil kasta ahayd intii shaqadaa saddexda degmo lagu jiray maxay ku baaqatay? Maxaase loo bixin waayey? Maxaase hadda ka qorshaysan? Ururada waxa weeye shaqayn waayeen oo waxaad ogeyd inay dhaqaale la'aan u shaqayn waayeen. Taasina waa iga su'aal. Waxaan sikin garaynayaa, maxaa hadda u haysaan oo dhaqaale ah oo la taaban karo oo maanta aad golaha ka sheegi kartaan, maadaama waxa weeye wuxu ay dhaqaale ku xiran tahay? Waxaan kaloo aan rabaa inaan sikin gareeyo kelmaddii xildhibaan Cali Cabdiwaaxid oo ahayd waxaad hoos tagtaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada, sidee la isugu hadlayn karaa madax bannaanidiina oo ururadu cabasho badan ka soo gudbiyeen oo waxa weeye marar badan soo noqotay ururada, waxa weeye guddoonkiinnii iyo xubnihiinnii kaleetana dartood ay arrimaha faragelinta ay isu casileen? Waxaa muuqata in dalka ay ka jirto abaar fara badan oo baahsan, dadkuna ay u badan yihiin reer guuraa. Ma idinla tahay, maadaama hadda aad degmooyin badan soo marteen, in la qaban karo oo dadku ay heli karaan sugnaan ay ku codeeyaan goobihii loogu talagalay deegaanka u ahayd? Ma idinla tahay, mise waxa weeye si aan dadka loo dhibaatayn oo waxa weeye shaqadani waxay u baahan tahay degenaanshe, halkan maanta baarlamaanka hortiisa waxaad ka soo jeedinaysaan inaan hawshaasi innagoo waxa weeye arkayna duruufuhu siday yihiin aynaan xilligan qaban karin? Aad baa umahadsantihi.
Maadaama aad barnaamijkan aada uga hadasheen doorasho degmooyinka xuduudahoodii iyo dhaqaalihii iyo international NGO-gii, UN-kii, cid walba soo dhaweysa barnaamijka democratizationka Puntland ay qabanayso ama ku tala jirto, idinka ka guddi ahaan rajo intee leeg baad qabtaan inuu najaxo ama guulaysto? Waa su-aashayda koowaad. Su-aasha labaad oo taa daba socotaa, 2013-kii madaxweyne Cabdiraxmaan Faroole wuxuu isku dayey barnaamijkan democratizationka one man one vote inuu Puntland ka hana qaado ama ku guulaysto. Si weyn ayuu hawshaa madaxweynuhu markaa iyadaa xoog u saaray. Runtii ma guulaysanin, oo sidaad la socotaan Puntland reer baa ku tookaysta madaxweynenimada iyadaan dastuuri ahayn. Xuduudaha la goostay, gobolka Mudugna waa lays hortaagay, gobolka Karkaarna waa lays hortaagay. Waxaa la go'aamiyey in sanaaduuqdii baabuurta saarnayd la billiqaysto, la gubo, gobollada laga kala tuuro. Xilligii madaxweyne Cabdiweli barnaamijkani ma guulaysan. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo idinkuba waxay isku dayaysaan inuu guulaysto. Sidee caqabadda ayada ah ee beelaha mar walba yidhaahdaa annagaa le, oo aynu ognahay wakhtigan xaadirka in loo diyaarsan yahay, rajo intee lag baad ka qabtaan inaynu barnaamijka aynu dhabarka ka jabinno oo one man one vote aynu ku guulaysano? Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Waxaan guddiga weydiinayaa, mudane guddoomiye, sidaa sheegteen waxaa qabanaysaan doorashooyinka degmooyinka hore ee Puntland dhammaantood. Doorashooyinkana tirakoobna ma dhicin, xeerka tirakoobkana ma hayno, in dadku tirakooban yihiin ma hayno, tirakoob ma hayno, kii jinsiyaddana ma hayno, degmooyinkuna ma kala xadaysna oo weli xadkoodii lama hayo.
Ma jiraan criteria degmooyinka laga rabo dadka ka codaynaya intay leeg yihiin oo idiin qoran? Ma jidhaa tira idiin cayiman oo degmooyinka dadka ka codaynaya, degmo kasta inta A ka codaynaysa, inta B ka codaynaysa iyo inta C ka codaynaysa? Mase degmo kasta wixii idinka soo baxa aad tirsanaysaan oo qaadanaysaan oo waxa weeye wixii idinka soo baxa ayaad doorashada ku gelaysaan? Taas waa su'aal. Su'aasheeda kaleeto waxay tahay, ururadii siyaasadda oo tartan ka qayb gelayay intaydinaan doorasho qaban waxay waajiba in la isugu yeero oo shir loo qabto. Wakhtigaa sheegaysaana haddeer wax yar bayna ka xiga. In dhoweydna ururadii shirkoodii maydnaan qaban. Ururadii inay doorashada ka wada qayb gelayaan iyo in qayb ka baaqanayso iyo inay laysku raacsan yahay in doorashadaa la qabto, maadaama xoogaa khilaaf soo guddigiinna ka yimi oo guddoomiye guddoomiye xigeenkiisa casileen oo sababa ay isu casileen ay sheegeen oo shaki badan halkaa ka yimi, ururadii siyaasadda ee tartamayay ma ka wada qayb gelayaan doorashada a qabanaysaan, mase qaar baa ka baaqanaya? Ma la isku raacsan yahay? Intaasaan weydiinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa guddiga shaqada ballaaran oo ay soo wadeen 3dii sano u dambeeyey, taasoo ah mid wax ka qabsoomeen, meel fiicanna maraysa. Reer Puntlandna haddii ay si dhammaystiran u qabsoonto taariikh qurux badan u gelaysa, Soomaaliyana albaabada u furaysa. Runtii inkastoo wax badni dhiman yihiin oo ay waddo dheer inoo hartay, intaa qabateen waa idinku mahad celinaynaa, annana waa idinla shaqaynaynay. Mudanayaal, intii badnayd xisaabtanka iyo wada shaqayntu waxay ku fiican yihiin in mar walba la yska warhayo sidaan oo kale, si wax loo hagaajiyo, wax loo saxo, dowladnimadeennuna u dhisanto, dadkeennana aan ugu shaqayno. Runtii su'aalihii aan qabay intii badnayd saaxiibaday baa qaatay, kama xumi, laakiin mar haddii la qaatay waa ka gudbayaa oo waxaan aadayaa su'aalo qaarkood marka hore aanan ku talagelin iyo talooyin, maadaama su'aalihii la qaatay macno samayn mayso inaan ku noqdo. Su'aashayga koowaad waxaan weydiinayaa guddoomiyaha, waxay ku saabsan tahay arrimaha degmooyinka iyo soodimaha. Waxaan is leeyahay Puntland degmooyin badan bay yeelatay burburkii kadib, awalna degmooyin kooban bay lahayd oo ballaaran. Degmooyinkii samaysmay inta dowladda Puntland jirtay soodimahooda iyo xuduudahooda aad bay u adag tahay, welina ma soo gaarin golayaasha dowladda. Marka su'aashayda si cad baan idin weydiinayaa, ma ku tala bixinaysaan, inkastoo ay tahay go'aan siyaasadeed oo golayaasha dowladdu go'aanka u dambeeya leeyihiin, dabcan idinkuna aad tala bixin ku leedihiin iyo shaqadiinna, in degmooyinkii hore oo qadiimka ahay oo ballaaraa doorashada lagu qabto, degmooyinka cusubna ay noqdaan degmooyin maamul, maadaama ay tahay doorashadii ugu horreysay oo aynu hadda sida saddex degmo loo horumariyey ay duruufo badni ku xeeran yihiin oo jiraan, hawshana u fududaato xag dhaqaale, xag dhinac kasta markii laga fiiriyo iyo xuduudaha oo aan arrintoodu dhoweyn sida muuqata? Su'aashaas waa tii kowaad. Su'aashaadii labaad, xagga wacyigelinta, inkastoo shaqo badan qabateen, waxaa moodaa TV-ga State of Puntland leedahay iyo idaacadaha iyo kuwa privatekaaba in wacyigelintu ku yar tahay, innagoo arkaynay khaladaadkii dhacay baaxaddooda saddexdii degmo doorashadii ka dhacday oo codad fara badan khaldameen, inkastoo ay shacabka reer Puntland ku mahadsan yihiin oo doorashadii dhacday wax shili uusan ka dhicin, aynuna kaga fiicnayn meelo badan oo doorashooyin ka dhici jireen.
Mudane Xildhibaan Xaamud, waa kaa dhamaatay mudan, adoo raalli.
Marka in arrintaas wacyigelintiina aad badisaan oo TV-ga iyo idaacadaha mar walba loo isticmaalo oo dadka xataa la soo qaato foomkii wax lagu dooranayay, dad expertiya la soo fariisiiyo, la sameeyo wax la yidhaahdo forumyo ka dooda arrintaas, wacyigelinta inaad xoojisaan oo ballaarisaan ood ka dhigtaan mid muuqaala idaacadaha iyo cod labadaba, waa tala bixin qorshahana ba idinku jirtaa. Tan saddexaad waxaa weeye arrimaha dhaqaalaha. Waxaan jeclaan lahayn inaad noo caddaysaan Rajooyinka ka qabtaan 6 bilood oo soo socda, maadaama Disembar doorasho aad qorshayseen oo idinka soo gaaraya international donorska, waxaad rajaynaysaan iyo wixii hore aad uga hesheenba iyo tan dowladda intii loo qorsheeyey si cad waxa idinka soo gaaray iyo waxaa ka rajaynaysaan. Arrintaana runtii waa jeclaan lahayn inaad noo caddaysaan.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiriye su-aalihiisaan ku bilaabayaa. Rajo intee leeg ba ka qabtaan buu yidhi inay barnaamijkan hirgelaya? Horta annaga rajadeedu waa 100%. Hadday xitaa jiraanna duruufaha iskeedaba siyaasadda iyo amniga xaqiijintooda waxaa laga rabaa dowladda iyo hay-adaha dowladda. Guddiga waxaa laga rabaa ayna ka hadli karaan, jaangoyna karaan, waa farsamada iyo imkaaniyaadka iyo daahfuraanta iyo isku haynta iyo wada shaqaynta daneeyayaasha. Intaasna annaga 100% waan daboolay, waana ku kalsoona. Wixii kale oo waajibaada oo ka baxsan intaana dee hay-adaha iyo cidda ay qusayso ayaa laga rabaa inay hagaajiso, laakiin annaga dunuuf khatara oo hadda noo muuqataa ma jirto. Xildhibaan Xaraf su-aasha uu ka hadlay guddiga, horta guddigu mas-uuliyadda wuxuu ku gaaraa quorum buu leeyahay, sida baarlamaanka oo kale xeroosaad buu leeyahay, kaasaana faahfaahinaya ee qaabka ismaamulka iyo isdoorashada iyo waxaas. Toddoba xubnood, toddoba mudane ayaa joogay quorumka, laba xubnoodna waa iscasishay. Annaga oo markaa awoodna ama xeerka iyo nidaamku uu noo ogol yahay inaan guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen rasmiga doorano, ayaan si aan kalsoonida u dhisno, fursadna u siino xubnaha kale ee boosaskaa bedeli doona, bulshaduna aanay ugu arag inaan nahay dad xil iyo xukun ka raadinaya meesha, ayaan waxaan soo jeedinay oo ku adkaysanay inaan xubnaha sugno, hoggaankeennana uu noqdo mid ku sii simaa intaas. Taasaana hadda ku shaqaynaa. Xildhibaan Ayaanle Gallanguuleed, iskeedaba doorashada waxaa ka horraysa diiwaangelin. Diiwaangelinta waxaa loo furaa cid walba oo shuruudaha diiwaangelinta buuxisay. Imkaaniyaadkii iyo shaqaalihii ku filaana waa la geeyaa. Ciddii markaa iskeedabana doorashadu waa choice, waa privilege ba afka qalaad lagu yidhahda. Waa qofka inuu isagu rabo, khasab ma aha inuu goobta yimaado oo isdiiwaan geliyo. Waa choice isagu leeyahay inuu codeeyo ama inaanu codayn, laakiin guddiga waxa waajib ka saaran inay imkaaniyaadkii iyo facility wixii u baahnaa u geeyaan. Taasaan samaynaa. Markaan taas samaynona, hadhow marka doorashadu dhacayso waa la yaqaan seejo kasta inta qof ee ka codaynaysa, tiradooda, macluumaadkooda, sawiradooda, nambarkooda gaarka ah, kulli waa la hayaa. Xildhibaan Xaamud, ma ku tala bixinaysaan degmooyinkii hore in lagu galo? Annaga may ku tala bixin mayno. Waxaan aaminsanahay isbeddello badan inay dhaceen waddanka, xogta iyo xaqiiqada aan haynana ay yihiin degmooyin fara badan oo degmooyinkii waagaas aan jirin inay hadda ka population iyo diyaarsanaan iyo shaqo badan yihiin degmooyinkii waagaas jiray. Qodobka labaad oo tala soo jeedinahay wacyigelinta media iyo ku saabsan, haddadaas sideed warbaahinood ayaa heshiis lala galay. Muddo 6da bilood oo aan sheegnay waxay si joogtaa u faafin doonaan wacyigelinta. TV-ga dowladda Puntland baa kuwa kale oo ugu baahinta badan oo loogu isticmaalka badan yahay, ama raadiyaal ha ahaadeen, gobolladay ku qaybsan yihiin, xataa kuwa waxaa ku jira magaalooyinka waaweyn si gaara uga furan sida Gaalkacyo iyo ayaa hadda la bilaabay in lasii ballaariyo oo mar walba dadka la gaarsiiyo wacyigelinta iyo waxbaridda, dadkeennuna ay diyaarsanaadaanna waa qorsho weyn oo aada nooga go'an. Xildhibaan Cali Cabdiwaaxid, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa idiin yeertay. Horta annaga wasaaradda arrimaha gudaha noo yeertay ma jirto. Wasaaradda arrimaha gudaha, xildhibaanku, mudane xildhibaan iyo mudane guddoomiye, shirka uu refer gareeyey oo ka dhacay wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu ahaa shir shaqo. Wax diidaya in wasaaradda lagu shidana ma jiro. Annaga meeshaan degannahay waa lagu shiri karay markaan codsanaynay. Meeshaan degannahay annaga baarlamaankii ku xigtaa oo waddadii xudunta ahayd. Haddii la yidhahdo hay-adaha dowladda ha la yimaado oo waddada ha la xiro, bulshada ayay dhib ku keeni kartay. Manaba anaan codsan annaga in naloo yimaado, khasabna ma aha oo wax khasab ka dhigaya ma aysan jirin. Meeshaas oo dayeysa ayaa wasaaraddaas hoostagaraysay.
Statementiga wasiirku wasaaradda hoos gasheenna waxba kama jiraan. Annaga waxaan leenahay madax bannaani qaynuuneed. Ficilkii iyo shaqadaan qabanana wax cabashaa oo ka soo noqday oo madax bannaanida la xiriiray ma jiro, haddana ma jiri doono. Cid cabasho ka qabta oo noo keentay oo ama urura ama shakhsiyana maanu arkin. Annaga waxaan aaminsannahay inta yadan shaqaysa iyo inta naga maqanba hadda inaan waddanka sacrifice u samaynayno, u shaqaynayno. Dhammaantood dadka qaarkood 50 sano, 60 sano dalka u shaqaynayeen, ay inay income xataa qof walba inta yada badan markaan imanayni aan ka income iyo dakhli badnayn shaqadaan markaan imanayni, oo ahayn dad professionals oo dhul aad u muhiima ee ka shaqeeya, laakiin hadda aan u shaqaynayno dalkayga iyo dadkayaga. Waxaan wanaag ahayn oo inaan wixii naloo idmaday oo ummaddu noo idmatay aan fulinana waxaan ku doorsanaynaa ma jirto. Xildhibaan Faarax, arrinta ku saabsan ceelasha si guud, arrintaas waxay ahayd arrin common ah oo si guud uga dhacday degmooyinka oo dhan. Dad badan oo ururada oo dhan ah oo aan kala saarsaar lahayn baa ceelal bixinayey, guryo dhisayey, wax ballan qaadayey. Si guudna arrintaa waxaa loogu arkay inay khalad ahayd oo ay noqotay wax culays ku keenay ururadiina galaasya u kala sameeyay heerar. Shir baa laysugu yimi, waa laysla qiray. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa laga bartay inay mamnuuc tahay in wax la soo qadimo oo la yidhahdo waxaan aan ku siinaya waxa ays waxyaabaha mamnuuca oo xeerarka ay mamnuucayaan bayna ka mid noqonaysaa. Arrinta ku saabsan deeqbixiyaasha hadda ayaan ka jawaabay, ballanqaad rasmi aan ka hadlay. Tan wasaaradda hore baan dee uga jawaabay oo intaan sheegay baa ku filan baan u malaynaya xildhibaanka hore intuu iga weydiiyey. Abaarta arrinta ku saabsan ee hadda aad tagteen, maxaa qorshaynaysa, maxaa soo jeedinaysaan oo xildhibaankuna yidhi, annaga waxaan soo aragnay dad u diyaarsan inay doorasho galaan, in la qaban karo baan aaminsannahay. Abaarta sida dunuufii hore loola soo noolaaday loola noolaado, xilliyada inta jadwalkaas waa lagu dhex shaqayn karaa oo waxyaalo flexibility ah oo waa lagu samayn karaa oo dhexdeeda roob iyo raxmad in Ilaahayna siiyona waa rajaynaynaa. Laakiin dunuuf sababi karta in qorshuu fuli waayo ama hadda loo istaago annaga nooma ay muuqato, noomana muuqan. Waxaan aaminsannahay inay suurtagal tahay in doorashada la qabto iyadoo dunuufa jiraan, waana waxaan iskaba rotiina oo iska jiraba in marar badan ay waxyaabahaanu socdaan, laakiin dhammaystirka hay-adaheenna dawliga iyo qodobada aan u xil saarana in la gaarsiiyo waa wax muhiimad leh, dunuufaana lala noolaado. Taasaana aaminsannahay inay suurtagal tahay baan aaminsannahay annaga.